Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, maxaa uu khilaafkan salka ku hayaa? Sidaad sheegtay, khilaafkan anu saan u arko waxa uu salka ku hayaa masalooyin ka waaweyn khilaafkan, oo haddaad dib u raacdo intii dooda doorashada ee federaalka Soomaaliya ay taagnaydba, khilaafkan yaa maamulaya kuraasta Dir Waqooyi way taagnayd. Anigu waxaan islaahay ra'yigayga khilaafku waa ka weyn yahay inta uu hadda uu leegyahay ama halka uu kasoo burqanaya waa ka fog tahay, waana masalo la xidhiidha dastuurka iyo siyaasadda guud. Waxaa ula xidhiidhaa dastuurka nidaamka federaalka ee Soomaaliya hadda lagu dhisay intii shirkii Carte ka dambeysay. Waxa uu dhigayaa inuu laba heer dowladeed ay jiraan: heer local ah oo dowlad goboleed ama dowlad hoose ah oo gobollo maamusha, iyo heer dowlad qaran oo guud oo isku intaas kugu sarreysa. Sida markaa mushkiladaha ka mid a, mar haddii ay dowladdii la dhisayay ay dhaxashay dowladdii Soomaalida 1960kii la aasaasay oo Soomaaliya o dhan ka koobnayd, gobolladii waqooyina lagaga dhawaaqay 1991kii Somaliland oo goonishitaag oo dowlad kale oo iyaduna nidaamkeeda siyaasadeed leh, dadkii dhisayay nidaamkaasi kama fikirin sida laisku waafajinaya haddii gobollada koonfureed oo dhan la federaaleeyo, doorka federaalku uu ciyaarayo reer waqooyiga ayaa u ciyaari doonaa. Taasi lagama fikirin, waana masalada dastuuriga ee cilada keenaysa. Masaladii markaa imka waxaa kusoo biirtay markii doorashadii la yimiday in, maxaan ku idhaahdaa, masale labaad oo heshiiskii, maxaan ku idhahdaa, dhabbada Garowe 1 iyo 2 ee lagu saxeexay xilligii madaxweyne Sheekh Shariif ee lagu soo kordhiyey, maxaan ku idhaahdaa, aqalka sare oo guddoomiyaha ka yahay maanta Cabdi Xaashi, oo kamida mid kamida darafyada odayaasha, maxaan ku idhahdaa, dooda siyaasadani iyo khilaafkan u dhexeeya isagii ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ee Mahdi Guuleed. Xilkaa markii lasoo kordhiyey positionkaasi iyo guddidaas oo dhan, yani aqalkaas oo dhan markii lasoo kordhiyey, in aqalka lasoo kordhiyo inuu gobolada matalo, in la qaybsado waa laga hadlay, laakiin doorka, maxaan ku dhaha, siyaasadeed uu ciyaarayo, sharciyada doorka uu ka ciyaarayo iyo mansibka guddoomiyihiisu heerka uu ka yahay, macni kala sarreynta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha maxkamadda sare, lama go'aamin. Dib u dhigashadaas waxay keentay inuu muran uu ka yimaado yaa matala mansabka ugu sarreeya reer waqooyigu, ma Cabdi Xaashi oo guddoomiyaha aqalka sare ahba mise waxa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo Mahdi Guuleeda? Doodaas oo dhan oo dastuurka gudaheega aan markii hore laga sii fikirin, iyo masale labaad oo ku laran oo aan isleeyahay siyaasadaheena Soomaali si guud oo dhan bay haysataa, oo ah in arrimaha culus oo dhan laga gabado ilaa waktigu kalifo in laga hadlo. Dib u dhigashadaasi waxay keentay in maanta doorashadii la yidhaahdo yaa maamulaya, ma aqalka sare oo guddoomiye Cabdi Xaashi ka socdo oo, maxaan ku mansibkaasa, mise ra-iisul wasaare ku-xigeenka maamulaya? Doodan maanta guddida udhaxaysa ee inuu guddoomiye la doorto iyo in qolo tiim ka mida guddida ay diidaan iyo in xataa la isku qabsado sida doorashada loo sameynaya.
Weli waa arrimihii
Waxa taasay farac ka tahay saan u arkaan.
Waaya, dabcan hadda waad ujeedaa khilaafka meeshuu marayo. Laba guddoon ay kala doorteen oo Muqdisho guddigii qayb ka mid a guddigana oo toddoba xubnoodana waxay doorteen guddoon, qayb kale iyana afarta xubnood ahaydna kale waxay doorteen guddoon. Sow ma dhihi karno ilaa arrintan la xalliyo suuragal ma noqon karto in doorashadii labada aqal ee kuraasta gobollada waqooyi la qabto?
Waa runta, guddidii shaqada qabanayay baaba shaqadoodii khilaaf ka taagan yahay, waanay carqaladeyn doontaa doorashada. Qodobadii markii horena doorashada carqaladeeyey ee gaadhsiiyey, mataqaanaa, ilaa muddo kordhintayna gaadhsiiyey ayay qayb ka ahayd inuu masalada, maxaan ku kuraasta reer waqooyiga laftarkooda ayaa waxaa kusii kala duwan yihiin in, maxaan ku idhaahdaa, Harti Waqooyi Puntland buu la kuraas yahay aqalka hoose iyo aqalka sareba. Marka waxa isku soo hadhay waa Dir Waqooyi halka ay doodu ka taagantay. Marka masaladii markii hore aan ka hadlayna haddaan ku xidho, haddii ay jiri lahayd hay-ad, mataqaanaa, federaalka u qaabilsan masalada midnimada iyo reer waqooyiga maamulkooda oo hay-ad dastuuriya, halkaas kusoo kala bixi lahaayeen. Haddii ay siyaasiyiinta Dir Waqooyi imka iyagu marmaya ay lahaan lahaayeen gole ayagu ku tashadaan kuna tartamaanna, halkaas kusoo xalin lahayd. Laakiin iminka sheekadan waxaa u taalaaban filaya haddii aan la wada hadlin oo aan wada hadal lagu xalin inuu golaha, maxaan ku dhahdaa, golaha wada tashiga qaran ee markii hore doorashada go'aamiyey.
Laakiin suuragal noqon mayso iyadoo dhinacyadu kala qaybsiin doorashada qabsoon, soo maaha?
Sida ii muuqataa suuragal noqon mayso shaqada ciddii wadaysayba.
Dhinaca kale miyaan odhan karnaa waa imtixaan kale oo hor yaalla ra-iisul wasaare Rooble sida uu arrintan u xalinayo?
Aad iyo aad. Imtixaanka ugu weyn ee Rooble hor yaalay markii lagu wareejiyey masalada doorashada wuxuu ahaa inuu kasbado kalsoonida mucaaradka. Mucaaradku saddex qaybood buu ahaa: midowga musharaxiinta, labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, iyo, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha aqalka sare iyo tiimkiisa. Sida ilaa imika inoo muuqata, labada qole ee hore way ka raali yihiin sida processku u socdo, ama ugu yaraan dhankooga wax walba waa ka socdaan oo way isla socdaan ra-iisul wasaaraha iyo tiimamka kale ee doorashada ay saameynta ku leedahay ka qayb qaadanaya. Cidda hadhay waxa weeye guddoomiye Cabdi Xaashi iyo tiimkiisa sida uu u kasban lahaa ra-iisul wasaare Roble.
U kasban lahaa kalsoonidooda iyo u damaanad qaadi lahaana broseska ay qayb ka noqdaan. Waana mid ka mid a masalooyinkii shirkii ugu dambeeyey ee Afisyooni lagu qabtay doodeedu taagneed. Waxaa lagu xaliyey sidii markii hore loo soo bandhigay in afar iyo afar guddida loo kala siiya labada tiim, saddex kursi oo ra-iisul wasaaruhu magacaabayana loo qaybiyo.
Ku daro
Saddex kursi u qaybsamayaan laftirkooda ayaa masale adag ahayd oo laba tiim saddex qof.
Dabcan saddexdii sida muuqatana dhinacii waxay aadeen Mahdi Guuleed iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Sida imika muuqatana waxay aadeen tiimkaasi ka yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka yimiday oo toddoba intay ku noqdeen doorashada ay soo baxday, oo xataa guddida doorashooyinka heer qaran ay hambaliyeeyeen doorashadooda.
Waay.
Xagga tiimkii kale afarta qof ahaa ee guddoomiye Cabdi Xaashi soo magacaabayna ay ka hor yimaadeen.
Dhinacay waa taagan yihiin
Marka waa mid ka mid a masalooyinkii hor yaalay kalsoonidooda inuu kasbado oo ilaa imika taagan.
ra'iisul wasaaraha. Waay. Haddii aan eegna aqlabiyadda, ilaa dhinac toddobaa jirta, dhinacna waxaa jirta afar sida muuqata. Marka miyaan dhihi karnaa way ficnaan lahayd in markaan dhinaca ka eegno Cabdi Xaashi iyo tiimkiisa in aqlabiyadda ay raacaan?
Waa masalo muhiima aqlabiyadda. Waxaa laba su-aalood baa laakiin hor yaalla. Kow, inuu xeer hoosaadka guddiyadani iyo habraacyadu sida ay u xukumayaan, ma waxay xukumayaan aqlabiyad haldheeriya mise aqlabiyad laba meeloodoo saddex meeloodoo laba meelooda?
Laba meel.
Taasi baynaan hubin. Taasi waa mid. Midda labaadna waxa weye, haddii markii hore lagu heshiiyey in cod lagu kala baxo iyo haddii lagu heshiiyey in kuraasta la qaybsado, iyada laftirkeedu su-aal taagan ay ahayd.
Waa in ay waa arrin u baahan in
Haddii labadaa midba tahay, mar walbana waxaa ka muhiimsan un haddii tiimku isku wada yimaado ama heer siyaasadeed ama heer guddiba, wixii ay iyagu markaa farsamo ahaan u gartaan in lagu kala baxayo ama xeerku dhigay waa halkeeda.
la xaliyo. Waay. Waay.
Laakiin brosesku suu u dhaqaaqo horta waa in la isla ogolaado in guddidiina la wada yahay, doorashadana loo siman yahay.
Waay.
Haddii cod markaa lagu kala baxayana waa halkeeda, haddii heshiis lagu kala baxayana waa halkeeda. Haddii guddida iminka qaybta mucaaradsan doorashada la qancinayo oo doorashadu se u dhacday iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii la doortay ay raacayaanna waa masale kale.
Waay. Dhinacan kale xubnihii ra'iisul wasaare Rooble iyo qudhooda miyaanay ahayn dhinaciisa ka yimid inay doodan bannaanka ka istaagaan oo aanay labada garab dhinacna la safan?
Horta halkaa waa su-aasha ugu muhiimsan ba, saddexda xubnood ee wasaaraha ka yimid xaggee bay u codaynayaan? Dadyoga qaar baa waxaa sheegayna marka horeba heshiisku ahaa inaanay codeynin saddexdaa xubnood oo sideedda xubnoode kale ay kala codeeyaan.
Iyagu ay la tartamaan, ha
Laakiin haddana xubin guud, xubin yani xubnimadeedu buuxdo oo guddidii ka mid a ma codeyn kartid sida loo odhan karo ayaa iyaduna su-aala.
mana codayn karto, suuragal ma noqonaysa. Waay.
Laakiin mar walba go-aanku wuxuu garab yaallaa guddida, ma dhex yaallo ee garbaha siyaasadeed ee guddidu ay ku tiirsan tahay, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha aqalka saraha ayay saaran tahay.
Waay. Ugu dambe ayo ugu dambeyn. Waay, ugu dambeyn Cabdullah, sidee loo xallin karaa arrintan? Yaase iska leh go'aanka xalka gaaridda mushkiladdan?
Xalku wuxuu noqon karaa mase ku wacan tahay mise sida imikeena hor taalla. Sida ku wacan tahay waxay ahayd inoo dir waqooyi oo hay'ad leh ama reer waqooyi oo institution leh oo iyagu soo dooda soo kala baxa. Haddii laakiin imika sayna hor taalla aanay dhicin, waa labada ah inuu wadahadal dhex mara garabyada siyaasadeed ee isku haya guddidu kala matalayso ama golaha wadatashiga qaran oo markii horeba go-aanka dastuuriyan ama sharciyan u lahaa inay iyagu soo magacaabaan.
Ma dhicin. Inay iyagu soo
Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed iyo tiimam kala duwan siyaasad ahaan bay guddida u magacaabayeen, laakiin cidda maxaan ku dhahdaa kusoo saaraysa go-aanka ee saxeexaysay mar walba waa ra-iisul wasaaraha iyo maxaan ku dhahaa ciddeedii markii horeba go-aanka lahayd oo golaha wadatashiga qarana.
Go'aanka golaha wadatashigu jiraa leeda iyo xubnaha kale golaha. Waay, aad buu umahadsan yahay Cabdullaahi Raage ayuu kaasi ahaa oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Somaliland oo barnaamijka dabagalka wararka igala qayb gelaya.